Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ayaa in leeyahay walaalahay qaaliga, meel kasta daafeed ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty waxna gacmo furan kusoo dhawow. Halka geedka starka ama geed xidiga hadba saa u garanaysaa ayaa soo qaatay. Marka maanta waxaa miiska inoo saaran alaabteena tinta, saa horeba iga barateen. Halkana waxaa yaala karkarde aan shiidnayn ee karkardihiisa saxda ah oo qalayl ah, ma fahanteen? Karkardaha isagoo qalayl isagoo qoyaan labadaba waa la helaa, laakiin geed kasta marka lasoo jaro wuu qoyan yahay, laakiin isagoo qalayla ayaa inta badan la helaa. Hadda waa karkarda ama geedka xidiga hadda saa u garanaysid. Geedkan geed xidigan waa ninka kale, qofkii kale wuxuu garanaya isaga u taalaa. Sidoo kale kan waxa weeye xabasoodaha mira miraha ah. Marka asxaabta soo dhawaada ayaan leeyahay. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe-ka inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saara. Asxaabteeda waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa like-ta inoo saartaan. Wixii su-aala qabtidna commentada insha Allah iga soo weydii. Maanta alaabtan tinta ayaa noo sameynay. Inta badan ayaaba waxyaabaha skin careka, sidoo kale hair careka ayaan soo geliyaa channelkeena. Halka waxaa inoo soo dhigay isagana haway dhagayarihii oo aan shiinin. Isagana alaabtan hal geed oo shiilan kuma jirto, ayada dhan way taagtaagantahay, ma fahanteen? Laakiin waxaa ka samaysan doonaa water ama maskadaas u garin. So maska waterka iyo maskiga xoogaa different u dhexeeya, ma fahanteen? Dad biyaha caadiga oo timaha loo samaysana maski u yaqaana ayaan arkay. Marka si kastaba u aqoona, biyo ayaan ka samaysan doonaa aan timaha ku isticmaali doono insha Allah. Maanta waa jimce, jimca mubaarak ayaan leeyahay, laakiin xilliga muuqaalka duubaya xilligu idin soo gaari doonana alla og. Marka asxaabta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelka waa channelkiini. Dhagayaraha hadda aniga gacanta ku haya, dhagayaraha waxyaaba aada iyo aad u badan ayuu ka anfici doonaa insha Allah, waxyaaba badan buu kaa saacidi doonaa. Dhagayaraha timaha aada iyo aad buu ku fiican yahay. Xabasoodahana ha ka sheekeyn, kama sheekeyn karno, sababta timaha dadka cirada uu ka hortagaa. Sidoo kale haddii aad xitaa cira kugu dhalatay, timahaaga balaag ayuu kaaga dhigi doonaa oo waxaas dhan uu kaa hagaajinaya insha Allah. Timahana caafimaad ayuu siiyaa. Biyahani dabka saarnaa inoo karkaraya ayaan alaabteena ku dhex shubanay oo ku darsanay. Marka alaabtan dabka waxay saarnaan doontaa 8 daqiiqo oo kaliya. 8 daqiiqo marka uu dhammaato, dabkuna aad ayuu u hooseeya, markaas ayaan dhigaynaa, waa qaboojinaynaa. Marka ay qaboojo kadib ayaan kala miiranaynaa. Kadib markan aan shaygan ku marsan lahayn ku shubanaynaa. Marka asxaabi soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhaweyntii kama daalaya ayaa idin leeyahay, ma fahanteen? Alaabatan waxyaaba badan timahaaga ka saacidi doontaa. Haddii aad ku dhiban tahay timahaaga, yacni wax kasta aad marisid ay tintii kaa daadanayso, sidoo kale timihii kaa go-ayaan, timihii ku korla-yihiin. So timuhu hadday go-ayaaniin, maadaama tintu tin kaa daadanaysa ay tahay, inay kuu baxda ha ka sugin. Inay yacni kaa dhamaato sug, laakiin inay kuu baxda ha sugin. Marka haddii aragtid tintaada inay kuu baxdo, waa inaad ku dadaashid inaysan tintaada kaa go-in. Waxyaabaha tinta kaa jaray aad ka dheeraatid. Sidoo kale haddii ay kaa go-aysa, aad xal u raadisid joojinta tinta. Kadib markaas aad baad raadin kartaa timahaaga wixii kuu saari lahaa. Laakiin timo go-aya inay kuu baxaan ha sheegin inay kaa dhamaato mahay oo adiga dhan tinta dhinan bif kaa dhahdo kaa haado. Intaasna waa kaftan, laakiin sida saxda xaqiiqada jirta waaye. Caagan ayaan kusoo shubtay. Caagan inta badan waa igu aragtaan, caan caan dhala wey asaga caagan iga caansan, sababtoo ah timaha maxay si fiican inay biyaha timuhu u galaan ayuu kaa saacidaya caagagan. Haddii aad haysan, raadso. Sidoo kalena haddii aad u baahan tahay oo kale waa helaysaa insha Allah.